الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Waxa aynoo joogtay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Madiine galay ayaa aynoo joogtay. Madiine markuu galay nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa kusoo furutay howlo badan ayaa kusoo furmeen oo ay ka mid yihiin su'aalaad badan oo dad deganaabaa jiray Madiine deganaa oo Yahuud ah ay usoo geenna. Waxay maqli jireen nabi aakhiru zaman ee iman doona, wuxuuna kasoo bixi doonaa Madiinu kasoo bixi doonaa, uu iman doonaa, ayagoo rajaynaayo ilmahooda inay noqdaan nabagaas inay noqdaan, ayagoo rajaynayo oo ilmo ay meesha ku dhaldhalaan ay u soo degeen rajaa'an lidaalika nabiy oo ah Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markay soo degeen waxaa kusoo haliilay dadkii caalimiintooda ahaa, ayagoo rajaynaya xujooyinkii ay ka heleen Towreedii, Injiil, inay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay ka helaan. Caalimiintooda kan ugu roon wuxuu ahaa Cabdullahi bnu Salaam. Cabdullaahi bnu Salaam ayaa nabiga kusoo degdegay calayhi salaatu wasalaam. Falamaa khala nabiyu sala allahu calayhi wasalam jaa Cabdullaahi ibnu Salaam faqaala: ashhadu annaka rasuulullah xaqa wa annaka ji'ta bixaqin, walaqad calimat alyahuudu annii sayiduhum wabnu sayidihim wa aclamuhum wabnu aclamihim, fadcuhum fas'alhum cannii qabla an yaclamuu annii qad aslamtu, fainahum yaclamuuna annii qad aslamtu, fainahum yaclamuuna annii qad aslamtu. Qaaluu: fiya maa laysa fiya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Madiina saas u galayba, waxaa kusoo degdegay Cabdullahi bnu Salaam, caalimkooda ahaa. Wuxuu yidhi: ashhadu annaka rasuulullah, waxaan qiraya rasuulal inaad tahay ayaan qiraya, inaad xaqi la timid, waxaad la timid in xaq yihiin ayaan qiraya. Xaqiiqa waxay og tahay Yahuudi aniga inaan sayidkooda ahay, sayidkooda i dhalay, caalimkoodaan ahay, caalimkooda i dhalay. Waxaad yeesha u yeer, su'aal intayna ogaanin aniga booska aan ka joogo su'aal. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Cabdulaahi waa uu nimankii ayaga ahaa waa uu su'aal. Macnaha wuxuu yidhi intayan ogaanin inaan islaamay horta su'aal. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Yahuuda u fariin diray. Fa arsala nabiyu sala allahu calayhi wasalam ilaa yahuuda, Yahuuda u fariin diray. Fadakhaluu calayhi faqaala lahum annabiyu sala allahu calayhi wasalam: yaa macshara alyahuud, Yahuud jamaacadeydiyey, ittaqu llaha, Alla ka baqa, Ilaahay ka baqa, islaama, islaama, Ilaahay ka baqa. Ittaqu llaha fawallaahi aladii laa ilaaha ilaa hu inakum taclamuuna annii rasuulullah wa inii ji'tukum bilxaq faaslimuu. Wuxuu yidhi aniga waxaad og tihiin inaan rasuul ahay oon xaqa keenaad og tihiin ee islaama. Markaas nabiga calayhi salaatu wasalaam markay dood badan ay dhexmartay kadib waxay dhaheen, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: fa ayu rajulin fiikum Cabdullaahi ibnu Salaam? Cabdullaahi ibnu Salaam intuu ka joogaa derajadiisa oo rag ahaan booskeed u aaminsantiin inuu yahay? Qaaluu: daaka sayidunaa wabnu sayidinaa wa aclamunaa wabnu aclaminaa. Wuxuu yidhi, waxay dhaheen Cabdullaahi waa sayidkayna, sayidkaanaa dhalay, caalimkayna caalimkayna ayaa dhalay. Rasuulku wuxuu alayhi salaatu wasalaam: bal ka warrama Cabdullaahi hadduu islaamay? Ara'aytum in aslam? Waxay dhaheen: xaasha Allah, maa kaana yuslim, allaan ka magangelinay, ma islaamin ninkaas, ma islaamin. Cabdullaahi asoo meel isku qarinaya markaas inuu guri ku jiray ayaa la sheegay. Waxaa kaloo la sheegay inuu isku qarinayo meel kale waxoogaa ayaga ishooda uu kaga gabanayay. Cabdulaahi ayaa soo baxay. Qaala: yaa Cabdallaah, ukhruj ilayhim. Wuxuu yidhi rasuulka Alleh, Cabdulaahi u soo baxay dadkan, waa uu soo baxay. Markuu u soo baxay wuxuu yidhi: yaa macshara yahuud, waylakum, ittaquu llah, fawallaahi aladii laa ilaaha ilaa hu inakum lataclamuuna annahu rasuulullahi xaqa wa annahu jaa'a bixaqin. Waxaad ogtihiin ninkan inuu xaq la yimid ayaad ogtihiin, Ilaahay ka baq, ninkan rumeeye. Faqaaluu: kadabta. Waxay dhaheen beenaad sheegtay.
Beenaad sheegtay. Fa akhrajahum annabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ka cayriyey meeshii, maadaama xaq ay diidan yihiin. Bal riwaayad kale waxay leedahay, waxay dhaheenba: jaahilunaa wabnu jaahilina, waa jaahilkayn jaahilkiis dhalay, jaahil jaahil dhalay, waa ninkan wax ma oga. Riwaayaddan waxaa weriyey Bukhaari ayaa weriyey, raqamkeedana 3911 wa. Riwaayadda raqamka ay kaga taalo kitaabka Bukhaariga 390, 3000, 3911. Meeshaan waxaa loo daliishanayaa ninkood u caalimsanaa ayaa u qiray, markaasay ku inkireen. Ayib, taas waxaa jirtay saas oo kale niman caalimiina inay ku soo haliileen nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Madiina soo degayba. Anas bin Maalik waxaa laga weriyey radia Allahu tacaala canhu qaala, can Anas bin Maalik radia Allahu tacaala canhu, riwaayad kale oo Anas uu weriyey oo isagan Bukhaari uu weriyey: ataa Cabdullah ibnu Salaam rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam faqaala: inii saa'iluka can ashyaa laa yaclamuha ila annabiy, in anta akhbartanii aamantu bika, fas'alahu can ishabahi. Wuxuu yidhi: waxaan ku su'aalayaa waxyaalo qof aan nabi ahaan qof kale aan ogeyn, qof nabiya bes un og. Haddaad ii sheegto waan ku rumaynaya. Waa fii awali amrihi, way kan koowgii hore. Markaasuu yidhi: waxaan kaa su'aalayaa can ishabahi, u ekaanshaha cunugu aabbihiis u ekaado mise hooyadiis u ekaado, aabbihiis oo reer adeerkiis u ekaado, hooyadiis oo reer abtiyaashiis u ekaado. Waxaa kalon kaa su'aalayaa can awali shayin yaxshuru nnaasa, shayga koowaad oo dadka soo ururiya markii qiyaamaha uu soo dhowaado, shayga koowaad dadka soo kulmiya. Wa can awali shayin yaakulu ahluljanna, shayga koowaad jannada markii la tago la cuno, lagu quraacdo. Faqaala rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam: akhbaranii bihina alaana Jibriilu calayhi salaam, akhbaranii bihina Jibriilu calayhi salaatu wasalaam aanifa, haddeeroo Jibriil ii sheegay, yidhi sheekadayda. Qaala: fa ina daaka caduwu lyahuud. Wuxuu yidhi ninkaas waa yahuud cadowgeeda, ninkaas yahuud cadowgeeda waa intuusan islaamin, awal amri waa. Faqaala lahu rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, nin warkiisaas ma milicsan, rasuulku wuxuu yidhi: ama shabahu in sabaqa maau rajuli maa almarati dahaba bishabahi. Haddii ragga aabbaha biyihiis ay ka hormaraan hooyada biyaheeda, cunugaas wuxuu noqonaya wiilow noqonaya biidni illaah. Haddii biyaha hooye ay hormaraan, ay ka hormaraan kuwa aaba, cunugii wuxuu noqonayaa gabadho, wuxuu noqonayaa maya. Biyaha aabba hadday hormaraan, cunuga aabbahu u ekaanayaa, u ekaanshaha way kan gabar noqoshadii, wiil noqoshadii waa noo dambaysa. Haddii biyaha hooy ay hormaraan, cunuga wuxuu ekaanaya hooyadaas, hooyadiisa u ekaanayaa. Kow, amaa inuu wiil noqdo ima inuu gabar noqdo waa biidn illah kulligood. Biyaha aabba hadday xoog yeeshaanay duubaan kuwa hooye ay hoos maraan, wiiluu noqonayaa. Kuwa hooye hadday xoog yeeshaan ay duubaan kuwa aabbo, ay kuwa aabbo hoos maraan, gabaruu noqonaya cunuga. Waa sidaas. Laakiin dhaqitaanka wuxuu wadaa u ekaanshaha bes, xoog badnaanshahana waa wiilnimo iyo gabarnimo. Wiilka aabbo hadduu xoog bato, biyihiis ay xoog bataan, wiilu noqonaa. Biyaha hooye hadday xoog bataan, gabaruu noqona cunug. Waa biidn illah kulli. Ayib, amaa naarta haddaad iga weydiisay sheyga koowaad oo dadka soo ururiya, naarun tajii'u min qibali almashriqi taxshuru annaasa ila almaqrib, waa holac dab ka soo baxa qoraxda meeshay ka soo baxdo ka soo baxa, wuxuu u kaxeeya dadka meesha qoraxdu dhacdo. Dab noocaas ayaa soo baxaya, kacaya oo weyn. Haddaad i weydiisay awalu shayin yaakulu ahluljanna, ahlujannaha sheyga koowaad oo la cunsiiyo haddaad i weydiisay, ra'su thawrin wa kabadu xuutin, waa dibi oo jannada barwaaqadeeda cuna madaxiisa ayaa loo kariyaa, iyo malay ku nool jannada beerkiisa qaybta dheeraadka ayuu Allah siiyaa. Saas ugu jawaabay, saas ayuu ugu jawaabay. Haa, sheekadaas waxay ahayd Cabdullahi bnu Salaam Qaybtiisa hore intuusan diinta usan aada u liqin waay, qaybta hore waa. Ninka la yidhaaha Thawbaan mawlaa Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, nin Thawbaan la yidhaaha jiray oo la jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam mawlihiis ahaa oo xoreeyey. Ninka Thawbaani wuxuu yidhi: anoo nabiga agtiis fadhiya waxaa yimid nin caalimo yahuuda. Markaasuu yidhi: "Assalaamu calayka yaa Muxammad, assalaamu calayka yaa Muxamed, yaa Rasuulallah, yaa Nabiyullaahi." Maleh ninka Thawbaan wuxuu yidhi: "Fadafactu dafcatan kaada an yusrac." Waan riixay, waan kala tuuray, gadaal u kala tuuray inuu dhaco ilaa uu ku sigtay. Faqultu: "Alaa taquulu yaa Rasuula Allah?" Wuxuu yidhi: "Maa tiraahid yaa Rasuulallah, maa tiraahid yaa Muxamed, waxaad u leedahay?" Faqaala yahuudiyu: "Inamaa adcuuhu bismihi aladii samaahu bihi ahluhu." Waxaan ugu yeerayaa ahalkiisa magac uu ku magacaabaan ugu yeeraya, aniga ma cayninoo ahalkiisa magaca ay u bixiyaan waa magacaan ugu yeeray. Faqaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalama: "Ina ismii Muxamadun aladii samaanii bihi ahluhu ahlii." Magaca dadka ay ku magacaan waa Muxamed. Yahuudiga wuxuu yidhi: "Ji'tuka as'aluk." Waxaan kuga imid inaan ku weydiiyo su'aalo. Faqaala lahu rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam: "Yanfacuka shayun in xadathuk?" Wuxuu yidhi: "Waayahay, haddaan kuu sheego sheegitaankaygaas wax ma ku taraya, ma ku anfacaya?" Faqaala: "Asmacu biidni." Wuxuu yidhi: "Waa iska maqla, iska dhegaysanaya bas." Waayahay. Fanakata bicuudin macahu faqaala: "Sal." Qori ayuu wuxuu yidhi ku falaaday ninka yahuudiga. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Su'aal, sal, su'aal waaye waxaa rabto." Faqaala nabiyu: "Ayna annaasu yowma tubadalu alardu gayra alardi waasamaawaat?" Dadka intay aadayaan markii samada iyo dhulka la bedelayo? Yowma tubadalu alardu gayra alardi waasamaawaat markay dhacayso, dadka intee la geeyaa? Qaala calayhi salaatu wasalaam: "Fi dullati duuna alsijri, fii dullatin duuna aljisri." Wuxuu yidhi: meel hoose oo hara oo buundada siraadka ka sokaysa dadka lagu ururinaya. Haddana wuxuu yidhi: "Faman awalu naasi ijaazatan?" Yaa ugu horeeya siraadka gudba, yaa ugu horeeya dadka? Faqaala calayhi salaatu wasalaam: "Fuqaraau lmuhaajiriin." Muhaajiriinta fuqaradooda ayaa kow gudbaysuu yidhi. Fuqaraau lmuhaajiriin ayaa kow gudbayaan. Faqaala alyahuudiyu: "Famaa taxiyatuhum xiina yadkhuluuna aljanna?" Markay jannada galaan, sheyga koowaad lagu salaamayo, qurac looga dhigayo, muxuu ahaa? Qaala calayhi salaatu wasalaam: "Ziyaadatu kabadil iyo xuud, ziyaadatu kabadil xuud." Malay oo ku jiro bad ku jiro jannada beerkiisa qeybtiis dheeraadka ah waa. Qaala: "Famaa ghadaa'uhum calaa ithri?" Wuxuu waayahay, maxaa qada looga dhigaa? Qaala: "Yunxaru lahum thawru ljanna aladii yaakulu min adraafiha." Waxaa looga dhigaa qado jannada dibi jooga barwaaqadeeda cuna hilbihiisa ayaa qado looga dhigaa. Qaala: "Famaa sharaabuhum calayhi?" Wuxuu yidhi: maxaa cabitaankooda uu yahay? Qaala: "Min caynin tusamaa salsabiila." In lagu magacaabo salsabiil ayaa looga dhiga cabitaan. Qaala: "Sadaqta." Wuxuu yidhi ninka yahuudiga: waad run sheegtay, runaad sheegtay. Inuu rumayn ma rabaya. Qaala: "Ji'tu as'aluka can shayin laa yaclamuhu min ahli alardi ilaa nabiyun aw rajulun wa rajulaan aw rajulun aw rajulaan." Wuxuu yidhi: waxaan kaa su'aalayaa shay dhulka ka jira aan ogaan karin dhulka dadka degan, nabi ma ogaya mise hal qof mise laba qof ma ogaya. Ila adiga asaganaba maa waan weydiinaya. Macnaha meesha wuxuu tilmaamayaa in yaraa og dadka. Qaala: "Yanfacuka in xadathtuk?" Warkaas haddaan kuu sheeg. Wuxuu yidhi: wax ma ku taraya? Qaala: "Asmacu biudunay." Waa iska dhegaysanaya bes. Wuxuu yidhi: waayahay, su'aal. Wuxuu yidhi: "Ji'tuka can ilwalad." Ilmaha dhalashadoodan kaaga ayaan kaa weydiin, ilmaha dhalashadood ayaan kaa weydiinaya say u dhashaan. Qaala: "Maau rajuli abyadu wa maau lmar'ati asfaru, fa idaa ijtamacaa facalaa minyu rajuli miniya almar'ati adkara biidni illaah." Wuxuu yidhi: biyaha ragga way cad yihiin, ay adag yihiin, biyaha dumarkana waa jaallo, haddii kale waa hurdi, waa hurdi. Haddii biyaha raggu ay kormaraan, cunuga ragoo noqonaan biidni illaah. Biyaha hooyadu hadday kormaraan, wa in calaa miniyulmar'ati miniyarajuli unthaa biidni illaah. Haddii biyaha hooyo ay kormaraan, cunuga dhidiguu noqonaa. Intaas waa biidni illaah. Ilaaha kala kormarana ogow, maamulka Allah wata, asaa kala hormarinaya.
Asaa mid kor usoo dhigaa, xoog u yeela, midna daciif ka dhigaay. Intaas leebis. Qaala yahuudiyu: laqad sadaqta, innaka lanabiyun. Fansarafa. Wuxuu yidhi: Alla ila runaad sheegtay, nabiyaad tahay. Wuuna gadoomay, wuuba qiray, muu rumeeyo. Kibir iyo isla weyne waa, maadaama uu Carab yahay, uusan Yahuud ahayn, ma rabo. Waa ujeedka kale, waa kibir, wax kale maaha. Faqaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam: qad sa'alanii haada can aladii sa'alanii canhu, wamaa lii cilmun bishayin xataa aataaniya Allaahu bihi caza wajal. Wuxuu yidhi: ninkan waxaanuu i su'aalay, anigu aqoon uma lahayn ilaa uu Alla i ogeysiiyey, Alla i ogeysiiyey. Intaan saxanay Ilaahay ajar hanaga siiyo, inta qaladnayna Ilaahay hanaga dhaafo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ilaa liqaain aakhar, ilaa muxaadarad kale. Intaan saxanay Ilahay ajar hanaga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.